Meeshaan, guddoomiyo, waxaa ka dhacay dhibaato aad u baaxad weyn. Dad masaakiina oo ganacsataa oo dabaqadda hoose ah ayaa meeshan ku baaba'ay. Waxaan qiyaasaynaa hadda staatisikadii iyo oo maaragtay qiimayntii ugu dambeysay hadda iyadoo qoraalaan idinla wadaagaynaa, laakiin ilaa 500 oo ganacsi, oo qiyaastii ilaa 500 oo ganacsi oo laga yaabay qof kastaba inuu ganacsigaasi meel kastaba 10 qofood ay ku xirneed, waxaa maaragta aan qiyaasaynaa ilaa 5000 dad gaarayo in dhibaatadan ay saamaysay iyo dadkii kale adeegga u samaynayeen. Marka dhibaato baaxad la waayo, waa musiibo rabaani.
Ka SoDMA ahaan iyo wafdiga aan nala socdo oo hay'adaha UN-ka iyo kulli dhammaan isugu jiro, waxaan un dee maqalnay xaaladdan idin gaartay oon idinkugu nimiday. Waxaan dareemaynaa runtii siday culeyska idinkugu hayso iyo saad meesha uga muuqataan. Wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii gargaarka ee maaraynta musiibooyinka, wasaaraddii ganacsiga, wasaaraddii qorshaynta, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka, guddoomiyihii degmada, kulli inaad meesha ku dhan tihiin waa u jeedaa. Runtii waana xanuunka ay leedahay. Madaxweynahane intaasoo mar ayuu telefoonka igula soo hadlay, isagoo runtii xaaladdan xanuunka ay ku haysaa sheegayo. Dabcan annaga waa idin nimid, insha Allahu tacaala, waana dadaali doonaa. Waxaa la rabaa inaan horta shaqooyinka kala qaadanno. Dabcan xaaladda meeshan ka dhacday waa u jeedaa, waa musiibo qaran. Intii tabartayna ah, annagoo kaashanayno international community-ga, deeqbixiyaasha iyo ummadda Soomaaliyeed oo leh ganacsato iyo culimo iyo cid kastaba, waa ku laabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana runtii arrin aad looga naxo in 500oo ganacsi saad ku qiyaastay oo 5000 oo ka badan ay mataqaanaa waxuu ahay ay sii saamaynayso, soo guddoomiyaha ganacsatada noo sheegay. Runtii waa xanuun aad u weyn waaye. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, gurmadkaas waa iska kaashan doonnaa. Idinka waxaa la iska rabaa, suuqyadan waa nugu soo bateen, mar kastaa gubanayo. Dabcan degmadii waa joogtaan, gobolka waa joogaa, dowladdii waxaa dowlad goboleedkii Hirshabelle waa joogtaan, in laga taxadiro suuqan dhismihiisa dambe, qaabka loo dhisayo in laga taxadiro dambe. Dabcan waxaa kalentooda runtii xanuun kalentooda inaysan debdemisyadii iyo baabuurtii gargaarka degdega aheeday aysan gobolkuba aysan mataqaana markaas u diyaarsanayn. Iyadana waa ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, saan ku heli lahaynay oo laydiin soo gaarsiin lahay. Waxa ugu muhiimsan oo bini aadan haysta waxay tahay inuu ambalaastii iyo debdemiskii iyo waxaas uu haysto. Marka runtii inay arrintaasi runtii xanuunay nagu haysaa. Insha Allahu tacaala, annaga oo kaashanayno international community-ga, waxaan isku dayi doonnaa inay degmadaani hesho debdemisyadii loogu talagalay. Maxaa yeele haddii dab noocaan oo kaleeto uu kacahay, inaan wax lagu qaban karin wixiga waay. Marka runtii waxaa kaleeto runtii rabaa baaq inaan halkan uga jeediyo international community-ga, hay'adaha UN-ka iyo hay'adaha kalentooda oo mataqaanaa sameeyo oo runtii nala shaqeeyo oo runtii gargaarka sameeyo, iyo dabcan donor community-gu inay runtii xaaladdan nagala qayb qaataan. Xaalad runtii aad u culus waaye oo runtii aad u xanuun badan. Runtii aniga markaan soo baxayay ismaanan lahaynin xaalad noocaana la kulmaysaa, laakiin businessyadii kuwii ugu liitay oo runtii rabeen maalin maalin jooggoodii ayaa meeshan wax ku gaareen sida muuqato. Marka insha Allahu tacaala, mudane wasiir iyo wasiir rayaal iyo rugta ganacsiga dhammaan iyo degmada, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ka wada shaqayno, leesku dayo inaan annagu runtii bilowno oo runtii gobolka iyo degmada iyo Hirshabeelle guud ahaanba laftikeedana inaan qaaraanka laftikeenna qodayna ka waxayno. Hadda waxaan ka imida qaraxii Liido. Waxaan u malaynaya ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba qaaraankii iyadaa bilowday. Runtii annaga waxaa hadda la rabaa waxay tahay maalin kasta ha noola soo gurmado, waaba nagula daalay, inaan annagu horta isku naqanno oon samayno. Dabcan ka quusan mayno inaan saaxiibada caalamkana inay runtii arrimaha noocaan oo kalentoodaho annagu aanan kaligayn awoodin ay nagala qayb qaataan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.